Markii aan maqlay jugti ayaa waxaan ku soo baraarugay in walaalkay aan waco. Telefoonkiisii lama heli karo oo noqday. Qadkaan ka wacay, waa u dhacaa, waa la qaban waaye. Waxaan wacay xaaskiisii qaaliga aheyd, ayadana telefoonkeeda waa u dhacaa, waa la qaban waaye. Kadib annagoo dhan, hooyada asaga dhashay, annaga hooyadeen aheyd oona soo barbaarisay iyo walaalahayoo kale, waa isku wada imaanay. Intaan wax ka bilaawna aan dhahan, naftu waxayna biday meeshii ay wax ka yeereen inaan aadno. Waan awoodi weynay inaan meeshii tagno. Haddana naftii waxaan ku sabar siinay inaan isbitaallada wareegno. Waxaana soo wacay hooyada dhashay xaaskiisa. Waxay noo sheegtay in ay hadda ayada Digfeer ay ku sugan tahay, gabadheediina Digfeer ay indhaheeda ku aragtay ayadoo meeda. Annaga waa baxnay, waxaan aadnay Digfeer. Digfeer mudday nagu qaadatay in aan xog ka helno geerida walaalkay, da'dii iga yareed. Wakhti badanay nagu qaadatay inaan annaga xogtiisa aan helno.
La sidaa.
Taleefankiisa waa kana aniga ahaay, waa arki kartiin xabadda ku taallo inay tusaan rabaa. Waa tusi kartiin meeqa xaba ku taala taleefanka. Kow, labo, taleefanka anaa leftii laga baxshaa lasoo wacaa dadka.
Geerida si aad ayay noo taabatay, waayo ma filanaynin Siciidoo shalay noogugu dambeysay Jimcaha duhuradii xalay isagoo meeda saaka sabdii la qaadaa.
Fardowso Allah uu ugu bishaareeyo, kitaabkooda midig Allah ka siiyo, marti la jecel yaho la soo dhaweeyo Allah ka dhigo.
Allah u naxariistee, meydkoodii ayaa la wada qaadayaa. Lamaanihii shalay wada noolaa, xalay wada geeriyooday, haddana janaasada lagula tugtay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentiin halkii ay ka degganaayeen. Waxaana labadooda oo mowto ah lagu qaadayaa laba gaari oo loogu talagalay in la saaro. Hal meel ayaana lagu wada aasi doonaa. Allahana wada naxariisto Anise Cabdulaahi iyo sidoo kale saygeeda Saciid Macalin Sabriye, oo labaduba ay ahaayeen lamaane isqabay, balse wax owlaada Ilaahay uusan siinin, goor dhoweydna ay isguursadeen.
Ilaahayna awooddiisa waa lagu sabraa, wax walba Ilaaha wato. Waxay ku timid shalay yarka iyo xaaskiisa mar ay ahayd adiga 8 saac camal amase 7 saac, adiga 7 saac, 8 saac oo 20 dhiman meelahaas, oo masaajidkan xaafadda laga dhisayo lacag ku soo darsaday. Eebow halaysoo duceeyey igu dhahay. Markii aan u duceynay ka dambe galabtii mooto wada jiray, mootada iyo asoo ka tagaan arkay. Ka dambe waxaa yidhi Siciid aaway? Markaasaa la yidhi asiga xaaskiisa xoogaha waxay jiraan Liido, maanta meeshaasay xoogaha kusoo qaxweysoyaan galabta. Ka dambena qarixi haddaan maqalnay, isla markii waan oradnay oo waxaan gaarnay goobihii isbitaalladii ahay, sida isbitaalka Ummaan tagna waa ka weyne, isbitaal Kalkaalaan tagna waa ka weyne, isbitaal Digfiraan tagna waa ka weyne, isbitaal Madiina ah. Yar wuxuu naga soo wacay laftiisa taleefonkiina ka bixiyey oo laftii taleefonkiisa geliyey, asuu nagala soo xiriiray. Yarkaasaa na soo xiriiriyey oo na soo wacay oo nagu xiriiriyey, khayr Allah u jaaziye. Isbitaalkaas ayaan ka soo qaadnay.